Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha qaybta cusub ee hurdada lagu soo kordhiyey ganacsiga New Burco. Mulkiilayaasha ganacsatada, salaadin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka qaybta hurdada ee ganacsiga New Burco. Ugu horreynba waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha hoteelka New Burco, Cali Dhimbiil Aadan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelkani.
New Burco Market waxaa halkan laga aasaasay 2009-kii baa qaybtii u horreysay laga furay halka kan, oo markaa magaaladu ay biriijka xaggaa ka xigtay hudheelkaa Balaasa meeshii ku xigtay ee meheradee halkan laga furo ayay ahayd. 2009-kii baa halkan la furay. Qaybta subermarketka iyo kaalinta ayaa la furay, xilli ka yar dambeeyeyna qaybta cuntada ayaa la furay. Xilligaa waad garan kartaan dadkani mar hadday yihiin dee dadkii gobolkan iyo Burco joogay, eriyada tani xilligaa qaabkay u ekayd iyo siday ahayd iyo meel yacniga qof aad u calool adag mooyaane qof kale inaanu hanti ganacsi meeluu markaa ku aamino aanay ahayn oo ay ahayd meel cidlo ah. Caawa waxaa halkan aynu ku furaynaa oo aanu ugu yeedhnay martida sharafta leh iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta inay dee nala baarigaan oo noogu duceeyaan oo nagala war helaan oo nagu booqdaan qaybtii hurdada oo iminka iyaduna dhammaystirantay. Waxaanu leenahay dee waa meherad ganacsi, meel ganacsi waxaa loo furtay bulshada iyo mujtamaca loo furtay. Waxaan aad iyo aad higsigeedu uu yahay iminka New Burco, qaybaha higsiga dambe wuxuu yahay inaanu qaybaha furan iminka lasii harumariyo. Waxay ka kooban tahay qayb warehouse ahoo hangar weyn oo warehouse oo iminka ay ma garanaysaa ku jirto hay-adda Care International u kiraysan oo koonaha ugu xiga, oo runtii hangar aad u weyn oo afar baloodh oo isku dhisan ahoo warehouse weyna. Qaybtii cuntada ayay ka mid tahay oo dee kafateriyadii iyo cuntadiiba leh. Qaybtii supermarketka ayay leedahay. Qaybtii hurdada caawaynu furaynaa, qaybtii kaalinta ama fuel stationkana waa ka mid. Waxaa higsiga iyagu yahay inaanu qaybaha iminka jira harumarino oo sii harumarino oo sii hagaajinno oo sii tayayno, qaybo cusub oo kalena haddii Ilaahay idamkiisa ay ku noqoto aanu furabaa higsiga iyagu yahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka, ganacsato, salaadin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey una duceeyey ganacsigani cusub.
Hudheelkan inuu joogno waxaan ka markhaati kacaynaa in ay ka muuqato marka New Burco baynu ka hadlayno dad wadankoodii iyo dhulkoodii iyo magaaladoodii hooyo runtii usoo jeeda, lacag fara badan geliyey, ay ka go-an tahay horumarinteeda, ay ka muuqato, ku ammaanan, u baahan la iska rabtaago. Innaga wuxuunbaa waajib inagu ah kow inaynu ducayno waxay geliyeen iyo wax ka wanaagsan Ilaahay inuu ka siiyo.
Runtii ownerkan ama owneradan aan idhaahdo inoo furay hodheelkan caawa xafladdiisa aynu fadhino, wuxuu ku suntan yahay ama ku ammaanan yahay inuu xaafaddan hormuud ka ahaa ganacsigiisu.
Halkan waxaynu caawa keliya looga baahan yahay in loo duceeyo meheraddan ama meheradan isdaba socday ee ilaa 2000 iyo something soo socday, ee iminkana aynu filayno inay horumar badan oo kale sii sameeyaan ee kudayaashada mudan. Ragga hawshaa u badhaxaytay waa rag garan kara qiimaha gobolka Togdheer uu ku leeyahay dalka.
Bulshada gobolka waa la tartamaya, gobolladu waa tartamayaan. Waxaa gobollada kala camiray dhaqaalaha ugu badan geliyeena waa bulshada gobolka Togdheer weeyaan. Haddii bulshadii gobolkeedii ay caamiri weydo, gobollo kale ay camirto, sidaa hore loo sheegay, gobolkii wuxuu noqonayaa ka guur. Ilaa qur-aankaa lagu tartamaya, waa tartan weeyaan. Adduunyada gebigeeduba waa tartanka, ciyaaraha lagu tartamaya, waxaa weeye waa la tartamaya, dhaqaalaha lagu tartamayaa, bilicdaa lagu tartamayaa, dhismahaa lagu tartamaya.
Runtii munaasabad qaali baynu isugu nimid.
Marka hore waxaan u ducaynayaa oo hambalyeynayaa faamiliga reer Dhimbiil Aadan. Waxaanu leenahay horta marka hore ganacsiga Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa idin ducaynaynaa, Ilahay idin barakeeyo. Marka labaad waa idin hambalyeynaynaa aad iyo aad. Dee qofku hadduu wax qiimelo oo fakir qiimelo keeno, in laysdhinac taago wuu mudan yahay.
Waxaynu soo sidnay inaynu ducayno. Waxay nagala gudboonaa waxa weeye ragga ilaa halkaa bakhaarkuu shisheeyo, ilaa arligaa isku xidhay ee dhisay ee bilicda ka muujiyey ee waddankoodii iyo magaaladoodii iyo gobolkoodii maalgashaday inaynu caawino ayaa ku wacnayd. Laakiin haddaynu reer Burcanahay xaggaa kama naqaano, waxayse aynu naqaanaa inaynu ducayno.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa dhankooda u duceeyey mulkiilayaasha gartay inay gobolka kusoo kordhiyaan ganacsi loo.
Meheradaha wax ku oolka ama casriga ah ee magaalada laga furayo wakhtiyadii dambe ayay ku wajahan tahay inaynu caawa halkan ugu ducayno oo ku baarikno, maadaama magaalada Burco maalinba maalinta ka dambeysa ay ka soo muuqanayso isbeddel xagga horumarka bilicda magaalada khuseeya, dhaqaalaha khuseeya, shaqo abuurka khuseeya, dadka hantidooda magaalada u horay in la dhiiri geliyo oo awalan loo duceeyo, la tahniyadeeyo, kastamariskana laga noqdo oo intanu caawo kale isugu nimaadno dabeedna aan lagu kala tegin. Meheradaasi meherad shaqaysa oo qofkii ama ciddii maalgelisayna wax tarta, magaaladana wax tarta, lagu intifaacana ay noqoto.
Buqcaddan barakaysan, hudheelkan bilan ee dhowrka qaybood ah, masaajidka ku yaallo, mulkiilayaasha inoo sameeyey, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto wixii ay ugu tala galeen tii ku sifowda ee Ilaahay gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Burco waa meesha ka bilaabantay xaafaddanu. Markaynu taariikhda duu raacno, saynu ku hayno Burcadii u horraysay ee la dego airbortkaas ahayd markiisa. Waxaa weeyaan maantana waxay ku soo noqotay intii dib loogu soo noqdo oo aynu iigsanayno inay degmo gaara oo Burco ka tirsan noqoto. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ugu ducaynaynaa in Ilaahay buqcaddan barakeeyo, in mataqaanaa nimankaa walaalaha ah ee inoo sameeyey aynu noqonno inaguna kastamarkii u yimaado meesha ee aan ku cidlayna inaynu noqonno.
Ugu dambeyntii, ganacsigani cusub ee laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa ah mid wax badan ka tari doona bilicda iyo soo jiidashada magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Brit.